الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mowduuca aynu ka hadli doonno waa dadka beeniyey qiyaamihii. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim ayuu inoo tilmaamay qiyaamaha. Kitaab Ilaahay uu soo dejiyena ma jiro subxaanahu wa tacaala ilaa aakhirada dambe Ilaahay waa kaga hadlayay bacdiga dambe. Diinteennuna waxay ka dhigtay asal ka mida usuusha iimaanka. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu warinaya Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu waardaa kama fi saxiixayn, Cumar bna Khadaabna uu warinaya kama fi saxiixi Muslimin, ee macruufka ahaa xadiidu Jibriil, ayuu wuxuu odhanayay Cumar bna Khadaab: baynama naxnu juluusun cinda rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama daata yowmin id talaca calayna rajulu shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacr laa yura calayhi aharu الsafar walaa yacrifuhu mina axad, xata jalasa ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam fasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi cala fakhidayhi waqaala: ya Muxamed, akhbirnii can alislaam. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waalih wasalam: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allah وأna muxamada rasuulu allah, wtuqiimu الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Qaala: صدقت. Facajibna lahu yasأluhu ويصدقه. Qaala: فأخبرني عن الإيمان. Qaala: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره، إلى آخر الحديث. Cumar wuxuu yidhi, annagoo nebiga la fadhina salawaatu ullahi wasalaamu calayh magaalada Madiina ah, ayaa waxa yimid nin haybadiisa iyo sida ka muuqata aanan ahayn qof safar soo galay. Maxaa yeelay qofka socotada ee safarka ah ee dhulka ku soo safray ee gaadiid soo fuulay, basaas baa ka muuqanaysa, boor baa ka muuqanaya, sibuu u rafaadsan yahay, laakiin ninkani kama muuqato. Magaalada Madiina guri ka mida inuu ka soo baxay baad mooddaa, siduu u labisan yahay, nadaafaddiisa, tintiisa, dharkiisa. Maxaa yeelay wuu sii tilmaamay Cumar isagoo odhanaya dharkiisu aad bay u caddaayeen, tintiisuna way madoobaydo, qof soo subkaday oo soo saliidaystay oo soo qabaystay oo gurigiisa ka soo baxay oo kale u ekaa. Laakiin haddaanu ree Madiine nahay, walaa yacrifuhu mina axad, qof naga garta waanu weynay ninkii isaga ahaa, qof yaqaana lama hayo. Waa Jibriil weeyaan. Xadiidkaana sababtu ku yimid baa waxay ahayd, sida riwaayado kale ay tilmaameen, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: iweydiiya umuurta diintiinna, aan idinkaga jawaabay. Hadduu saddex mar ku celceliyey, saxaabadiina ay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax weydiin la' yihiin, ayaa ninkani yimid, dadkii buu soo dhex maray, xataa jalasa ila anabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam, ilaa nebiga uu la fadhiistay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Fasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wadaca kafayhi calaa fakhidayhi wa qaala ya Muxamed. Tilmaantii ardaynimada ayuu la yimid ilaa uu soo socdo, nebiga hortii fadhiisto salawaatu ullahi wasalaamu calayh, lowyadiisii iyo lowyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku aadiyey, gacmihiisii saxaabadii uu saaray bowdyihiisii. Kadib uu su'aal weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex su'aaladood ayuu weydiiyey, su'aal afaraadna waa raaciyey, laakiin saddexdaas su'aaladood ayaa waxa nebigu uu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inahu jibriilun ataakum yucallimukum diinukum, amra diinikumna lafdigii kale odhanayay. Wuxuu ahaa kaasi Jibriil oo wuxuu u yimid inuu idin baro diintiinna umuurteedii, inuu idin baro. Diinta uuna barayay maxay ahayd? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey islaamka, iiga warran waa maxay Islaam? Nebigu calayhi salaatu wasalaam shanta tiira islaamkuu tilmaamay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, watuqiimu asalaa, watu'ti azakaa, watasuumu Ramadaan, wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Jazaaka allahu khayra. Qaala sadaqt. Facajibnaa lahu yas'aluhu wayusadiquh. Aad baanu ola yaabnay, wuu weydiinayaa sidii su'aal qof aanan waxba garanaynin. Markuu nebigu ka jawaabana calayhi salaatu wasalaam, sidii cid wax garanaysa oo kale buu leeyahay waa runta, inan waa Jibriile. Laakiin saxaabadu markaa waxaa u muuqda inuu yahay qof bini aadan oo caadi ah. Su'aasha labaaduu nebiga weydiiyey waxay ahayd akhbirnii can aliimaan. Su'aasha hore hadduu nebiga uga jawaabay, riwaayadaha qaarkood baa waxay tilmaamayaan faidaa facaltu dalika fahal ana muslim? Haddaan sidaa yeelo oo shantaa tiir aan la imaado, muslim ma ah? Haa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala faakhbirnii can aliimaan, iiga warran iimaanku waa maxay? Qaala an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waa inaad rumaysid Allah subxaanahu wa tacaala, oo aad rumaysid malaa'igtii, oo aad rumaysid rususha Ilaahay, oo aad rumaysid kutubtii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala cala alanbiyaa'i waarusul Ilaahay ku soo dejiyey jala wacala, oo aad rumaysid iimaan qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa iyo shartiisa. Iyo qodobka lixaad waa inaad rumaysid maalinta dambe ee bacfiga iyo soo saaritaanka ah, oo mowduucenna uu ku saabsan yahay. Labadaa arrin marka uu weydiiyey, qeybta labaad weliba ayuu wuxuu odhanaya faidaa facaltu dalika fahal ana mu'min? Lixdaa qodob haddaan la imaado mu'min ma noqonayaa? Haa buu yidhi. Marka meeshaa waxaa noogu kala baxay waxa qofku muslim ku noqonayo iyo waxa qofka mu'min ku noqonayo. Umuuraha islaamku waa umuuro daahir ahoo muuqanaya: an tu'mina billah, an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah, waa nutq bishahaadatayn in lagu dhawaaqo, waa wax muuqanaya. Wa tuqiimu asalaa waa la mid weeyaan, waa wax muuqanaya, waa afcaal iyo aqwaal qofku uu la imanayo, iftitaaxeeduna uu yahay takbiirtii lagu bilaabanayo laguna khatimayo salaamtii. Zakadii oo lala yimaado waa ficil lala imanayo. Soomkii oo la soomo waa ficil weeyaan. Xajkii oo la aadana waa ficil weeyaan. Umuuraha afcaasha ah oo dhan waa Islaam weeyaan, qofka la yimaadana waa muslim. Laakiin lixda qodob ee ka dambeeya waa iimaankii weeyaan: an tu'mina biاllah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusulih walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Lixda qodob waa umuuro qalbi ah weeyaan. An tu'mina biاllah qalbiga weeyaan, wa malaa'ikatihi waa inaad rumaysid, waa umuur qalbi ah weeyaan, wa kutubihi waa la mid, wa rusulihi waa la mid, qadarkii waa la mid, maalinta aakhiradana waa la mid. Waa umuur qalbi ah weeyaan. Umuuraha qofka la yimaada, iimaanku intaa keliya kuma ekaa, waa ka badan yahay, sida axaadiidta saxiixaynka ku soo aroortay nebiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fii riwaayati saxiixayni waxay odhanaysay aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, waa dhowr iyo 60 qaybood weeyaan. Riwaayadda kale iyaduna saxiixa ku sugnayd waxay odhanaysay aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 qaybood weeyaan. Waxa u sarreeya kelimada laa ilaaha ila allah, waxa u hooseeyana waa imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbat min aliimaan.
Iimaanku dhow intaasoo dhan ayuu u qaybsamaa, laakiin waxa ugu hooseeya waa lixda qodob ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oy ka mid tahay rumaynta la rumaynayo maalinta aakhirada. Rumaynta la rumaynayo maalinta aakhirada waa ka mid weeyaan umuuraha. Marka shanta iyo 11-ka oo la isku daray yuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Cumar, atadri man isaa'il? Ma garanaysaa ninka su-aasha i weydiinaya, Cumarow? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Waxaan ku yidhi, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala: fainahu jibriilu ataakum yucallimukum diinukum. Ninka yimide su-aalaha i weydiinaya wuxuu ahaa Jibriilo, wuxuu u yimid inuu idiin bayaaniyo, idiin caddeeyo umuurta diintiinna. Diintu waa 11-kaa qodob weeyaan. Marka rumaynta aakhiradu waa qodob ka mida diinteenna weeyaan, gaar ahaanna waa qodob ka mida iimaanka. Rumaynteeda markaa waa waajib weeyaan. Rumaynteeduna runta ah ee dhabta ah maaha qofka inuu iska sheegto, waa isticdaad iyo u diyaargarow weeyaan. Waa rumaysnahay, waa in camal la socdaa, oo waxaa u daliila xadiidkii kale fii saxiixi Albukhaari iyo keyrkiisaba warinayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Anas bnu Maalik weeyaan. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya: mata saaca? Rasuulka Allow, qiyaamuhu waa goorma? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhanaya: maada acdadta lahaa? Inay dhacaysa shaki ma laha, way imanaysaa, way dhici doontaa, shaki kuma jira taa iyada ah, laakiin adiga maxaad u diyaarisay? Isticdaadka aad la timid muxuu yahay? Waa rumaysnahay, waxbana lama imanayo, isma dhex galaan, wax suurtagal ay noqon kartana ma aha. Maxaa yeele waxaan way imanayaan, waanan rumaysnahay, lamana imanayo, waa beenin weeyaan macnaheedu. Maada acdadta laha? Way imanaysaa, shakina ma lehe, maxaad u diyaarisay? Markaasuu wuxuu odhanaya: umaanan diyaarinin, hadduu waajibkii la yimid, umaanan diyaarinin wax tiro badan oo soom iyo salaad iyo acmaal kale ah, laakiin hal shay baa jirta oo ah innii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay. Oo macnuhu waa maxay? Waxay ifaraanna waa la imanayaa, waxay iga reebaanna waa ka haraya. Diintuna waaba intaa weeyaan, iimaankuna intaasoo ayuu noqonayaaba. Qofka Ilaahay siiyey arrintaana oo qof iimaankiisu dhammaystiran yahay weeyaan. Xadiidka kale fii sunan Abi Daawuudin wagayrihi ku soo arooray bisanadin saxiix ayuuna nebiga ku tilmaamay salawaatu allah wasalaamu calayh: man axabba lilah wa abgada lilah, qofka Ilaahay wax dartii wax u jeclaada, wax u naca, wax u bixiya, wax u diida, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisu waa dhammaystiran yahay qofka isaga. Saxaabigii marka wuxuu yidhi: anigu waxaan jeclahay Ilaahiyo rasuulkiisa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Jacaylka aad sheeganaysaane Ilaahay aad jeceshihiin subxaana wa tacaala hadduu dhab idinka yahay, nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii, Ilaahay waa idin jeclaanaya subxaana wa tacaala. Yuxbibkum Allah, Ilaahay waa idin jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u raaciyey kelimad ay saxaabadu aad ugu farxeen. Anas bnu Maalik uu leeyahay: maanan arkin maalin ay kaga farxad badan yihiin saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintaa iyadaa. Oo waxay yidhaahdeen muxuu ahaa? Waxay ku farxeen muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalku u celiyey ninkaa, oo wuxuu ku yidhi: anta maca man axbabt, maalinta qiyaamaha ah cidda aad jeceshahay maceedaad noqonaysa. Anta maca man axbabt, cidda aad jeceshahay maceedaad noqonaysa. Anas bnu Maalik xadiidka markuu sheegayo wuxuu odhan jiray: Abubakr nebigaan jeclahay, oo Abubakar oo ka dambeeyey baan jeclahay, oo Cumar oo hadda joogaan jeclahay, waxaanan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala iyaga inuu ila soo xashriyo, ila soo kulmiyo, saasaan rajaynayaa buu odhan jiray. Maxaa yeele anta maca man axbabt, cidda aad jeceshahay ee aad raadkeeda ku taagan tahay maceedaad noqonaysa. Qalbigaaga cidda uu jecel yahay ee aad mar walba hadalhayntiisa aad badiso, raadkiisa aad raacayso, warkiisa aad qaadanayso, wuxuu sheegay ay diini kuu tahay, qofkaa maciisaa lagula soo kulminayaa. Idan isticdaad in lala yimaado ayaa loola jeedaa, muhiimadda meesha taalla weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu inoo tilmaamay in la rumeeya aakhirada inay tahay shay waajib ah, dadka beeniyeyna In ay naar gelayaan buu Ilaahay inoo sheegay subxaanah wa tacaala. Aakhirada dadka beeniyey inay naar gelayaan, diin walbo Ilaahay uu soo dejiyeyna wuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala maalin dambe inay jirto oo dadka la soo saari doono. Allana subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay bini aadamku inay marayaan afar xaalo. Afarta xaalo waxa u dambeeya waa bacfiga dambe iyo isu soo saaritaanka dambe weeyaan. Qur'aankana Rabbi inoogu sheegay subxaana wa tacaala oo wuxuu odhanayay qolooyinkii markay dacwoonayaan waxay odhanayaan: rabbanaa amatna itnatayni waaxyaytana itnatayni faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Rabbiyow, laba marna waadna noolaysay, laba marna geeri baad nagu keentay, maanta dembigeennii aqoonsannaya meel aan u laabannay ma jirtaa? Amatna itnatayn waaxyaytana itnatayn faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Dembigeennii garanay oo garowsannay, garwaaqsannay, ilaahu meelaan u laaban karnaa ma jirtaa maanta? Maya, meel loo laabtaa ma laha. Labada moor ee maxaa loola jeedaa? Alle subxaana wa tacaala wuxuu inaga abuuray cadam weeyaan. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura. Inta aadan dhalan horteed maxaad ahayd? Caalamu alarwaax, ruuxdaadu waa jirtay laakiin jasadkaagu muunan jirin. Uma adduunyadana lagu keenay min alcadam weeyaan iyo geeri nolol a timid weeyaan. Uma noloshan iyadaa waa laga sii tegi doonaa, xayata barsakhiya la gelaya, qabrigii weeyaan qofka markuu dhinto. Qayb saddexaad baa loo gudbayaa, waxa ka dambeeya waa bacigii iyo soo saaritaankii dambe weeyaan. Hadda qaybtii labaad baynu maraynaa. Marka inagoonan jirin halkanaynu joognaa dunida ah, waynu ka tegaynaa aabbayaasheenna siday uga tageen, qabrigaasaynu tegi doonnaa, waa qaybtii saddexaad. Waxa ka dambeeya waa qaybtii afraad weeyaan. Amatna itnatayni wa axyaytana itnatayn faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Shaki male marka waa wax ina sugaya. Dadka diidaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay yihiin naarta dad gelaya. Marka ay arkaan xaqiiqadii ayay waxay leeyihiin waxa aanu beenin jirnay waa ka. In badan baa Qur'aanka looga warramay, aad iyo aad baa loogu soo celceliyey, suurado badan baa Ilaahay ku magacaabay, suurado badan baa gudaheeda lagu tilmaamay asmaa kala duwan iyadoo le aakhiradii wax kalena ma aha, wax weeye sha'nigeeda inuu weyn yahay. Walidaalika culimmadu waxay odhanayeen, alimaamu Fayruus Abadi fii tafsiirihi wuu ku tilmaamayaa, culimmada islaamku markay tilmaamayaan luqada carabigana asalkeeda weeyaan, shaygu marka uu sha'nigiisu weyn yahay magacyadiisu way badan yihiin, magacyadiisu way badan yihiin. Marka shayga la qadarinayo ee la weynaynayo asmaa tiro badan baa loo yeelaa luqada carabiga. Waxaa ka mid ah aakhiradii. Waxaad arkaysaa Qur'aankii qaaricuu ku tilmaamaya, waaqicuu ku tilmaamaya, alxaaqa waa iyadii weeyaan. Mawaaqifta kala duwane Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala waa wax jiro ina sugaya, waa xaqiiqo taalla weeyaan. Noloshan dabadeed waxaynu u tallaabayna waa iyadii, halkan aynu joognaana waa shaqadii aakhirada dambe ayaynu qabanaynaa. Waxa halkan aynu u joogno aakhiradaa dambe shaqadeedii baanu halkan kusii qabanaynaa, oo waxa halkan aynu ka kasbannaa waa wax aynu dee ka heli, waa wax aynu ka heli doonno darajadeedii iyo himaarteedii iyo miraheedii maalinta dambe weeyaan. Waxaadan maanta kasbanin berri ma heli doontid. Waxa maanta aad kasbato weeyaan waxa aad gaari doontid. Qofka la yimaada maanta dunida intuu nool yahay wixii Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala, aakhiradu wuxuu helayaa kitaabkiisii. Waatan Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofka waxaa lagu oran doonaa: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaagii waa kane, akhri, yaa ku dulmiyey? Qofka kitaabkiisuu akhrinaya, ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiira walaa kabiira ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira. Kitaabkiisuu akhrinayaa wuxuu ahaaba isagaa maanta xisaabkuugu filan. Qof walba waa la siinayaa kitaabka. Waa dunidan intaynu ku noolnahay waxaynu samaynay oo dhan wey, daqiiqad daqiiqad ayaa la inoo xisaabinayaa, waxayni oo dhan baa la qorayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray malaa'ig alle uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala yaxfaduunahu min amrih, Ilahay amarkiisay xifdinayaan subxaana wa tacaala. Yaclamuuna maa tafcaluun, wax allaala waxaad samaynaysaane ficil oo dhan way garanayaanoo way qorayaan.
Wamaa Alle uu yidhi subxaana wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Eray walba oo kaa soo baxana way qorayaan. Maxaa loo yeelayaa waxaasoo idil? In adiga hadhow lagu hor keeno kitaabkaagii wey. Mar allaala markaad isku dayda inaad inkirtidna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo tilmaamay. Markay yidhaahdaan qaaluu wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, Ilaahayow, Ilaahay baanu ku dhaarannay, annaga mushrik ma aanan ahayn, ma aanan inkirsanayn waxba, muwaxidiin baanu ahayn, Ilaahay baanu waxidi jirnay. Ma sidaas ahaa? Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Afkii baa la xirayaa, gacmihii baa hadlaya, xubnahaagii oo dhan baa hadlaya, lugahaagii baa hadlaya, jirkaagii baa hadlaya, dhulkii baa hadli doona. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha. Waxaasoo idil waxa Ilaahay ugu talagalay waxay tahay subxaanahu wa tacaala, maanta aynu joogno waxa aynu samaynayno xaqiiqadeeda weeyaan waxaynu berri la kulmi doonno. Waa masracadii iyo beertii aakhirada, waa adduunyada wey. Qofku beer buu abuuraa, intaanu roobka di'in dhulka lasii cararogaa, waa la hagaajiyaa, dalagii aad beeran lahayd baad sii diyaarsataa, wixii oo dhan adigoo hagaagsaday ayaad sii roobka in markuu da'ayo mirihii dhulkay kugu jiraan. Roobkii baa da'ay, mirihii baa soo baxay, cawskii iyo qashinkii baad ka guraysaa. Xilligii si fiican buu ku dhammaaday. Mirihii hadday soo saareen gallaydii ama waxay ahaan lahaydba, waxaad sugtaa waa inaad goosatid wey. Muddo 3 bilood oo gudaheedii mirihii aad beeratay baad soo guranaysaa. Ka warran qofka markaa saddexdaa bilood juhdi ku soo jiray iyo dadaal, iyo adiga deriska aad tihiin, ka deriskaaga ama adiga naf ahaantaadiiba beertaadii xilligii horena maadan sii hagaagsanin, roobkiina waa yimid, cawskiina waa ku baxay, waxaad tidhi waan samayn doonaa, biraan yeeli doonaa, si aad u lahayd xilligii la guranayay, ninkanna beertiisii waa gurtay, adiga maxaad guranaysaa? Maxaa kuu yaalla? Waxba kuuma yaallo. Adduunyada waa sidaasoo kale wey. Qofna Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu u abuuray buu la imanayaa, waa samaynayaa muddadii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala oo nafta in laga qaado loogu talagalay, sida dalagaa go'ayay 3da bilood oo kale ah, markay dhammaato Ilaahay waa qaadanaya subxaana wa tacaala naftiisi. Ammaanay ahayd awalba, laakiin wixii uu beertay ayuu goosanaya, qabrigu ay uga bilaabanaysaa. Meesha ka dambaysa iyo nolosha ka dambaysana wixii uu goostay buu cunayaa, himaartii uu goostay buu cunayaa, nafaceedii buu helayaa. Laakiin qofkii biraan yeeli doonaa, waan samayn doonaa, xaggay ka dhici doontaa, isaga oo sidiisii ah ayaa loo imanayaa, malakulmowtkii u imanayaa, naftaa laga qaadanaya. Marka la qaato hadhow marka uu yimaado wuxuu leeyahy: Rabbi u celi, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsa ida jaa ajaluha. Ilaahay dib u dhigi maayo nafna haddii ajasheedii ay timaaddo, marna Ilaahay dib uma dhigayo subxaana wa tacala. Suurtagal maaha, weligeedna maynan dhicin, Ilaahayna dib uma dhigayo subxaana wa tacaala. Labadaa qofna inay isku mid noqdaan suurtagal maaha. Afanajcalu lmuslimiina, maxay ahayd aayaddii, kalmujrimiin. Muslimiintii ma waxaanu kala mid dhigaynaa mujrimiintii? Maya, cadaalad maaha. Maa lakum kayfa taxkumuun. Qof intaa habeenkii kacayay oo maalinna soomanaa oo Ilaahay wuxuu fara la imanayey, wixii la yidhi waa xaaraam ka fogaanayey, iyo suurtagal ma aha qof aan xarigba celinaynin in Ilaahay isku mid ka dhiga hadhow. Isku mid ma aha, Ilahay agtii uma sinna subxaanah wa tacaala. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun. Maxaa dhacay? Waa sidee? Innagaba caqligeenna dunida maanta isku mid ma aha. Kan mujrimka ee tuugga ee khaa'inka ah iyo ka wanaagsan ee aaminka ah isku meel dhigi maysid. Carruurta aad dhashay kan kuu dhaga nugul iyo kan caasiga isku meel dhigi maysid. Fa kayfa marka maxaad u malaynaysaa cid kale? Macquul maaha. Marka inta aynu nool nahay inaynu u diyaar garowno weeyaan. Noloshan waa nolol hubaala inay naga dambayso, wax shaki gelayana ma aha.
Wax shaki gelayana ma aha, qof walbana waa rumaysan yahay, waana fitra Ilaahay uu ku abuuray bashariyada iyo bini aadamka. Xataa kuwa aanan diimaha samaawiga ahaysanin way rumaysan yihiin, basharka oo dhan way rumaysan yihiin in intay dhintaan la soo saari doono hadhow. Waxa laysu soo saarayana wax kale maaha, camalkeenna weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay fi lqur'aani alkariim dadka aakhirada beeniyey calaamooyin ay leeyihiin aad u cajaa'ib badan. Calaamooyinkaa marka aad isweydiisid, adigu ma leedahay? Adigu aakhire ma beenisay? Qof walbo inaga mid a haddii la weydiiyo su-aasha oo la yidhahdo aakhire ma beenisay, mayuu leeyahay, aniga aakhire ma beenin. Waana hubaal siduu is leeyahay xaqiiqadii isagu muunan beeninin, laakiin waxaa laga yaabaa adigu oo sidaa leh haddana ficilkaaga inaad beenisay. Oo say ku dhici karaysaa? Dhegayso aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay qur'aankiisa dhegayso bal. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, alam tara kayfa, alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu cala dacaami almiskiin fawaylu lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Aynu yaro dul istaagna aayadda ama suuradda, suurat almaacuun. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal ka waran, iiga waran. Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala, ayuha almu'min, khitaabka inagu inoo dhacaya ama nebigu u dhacaya, hadba sidaa tiraahdid, hadda adigu kuu dhacaya. Ka waran, ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ka warran ka beeniye maalinta aakhirada. Aakhiraba ma rumaysnaba. Qofka aakhiro aanan rumaysnayn ka warran, tilmaamihiisii ka warran, xaaladdiisa ka warran. Ma taqaanaa qofkaa isaga ah? Calaamooyinkiisa ma rabtaa inaad ogaatid? Adigu miisaankaa inaa isa saarta ma doonaysaa? Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, kan beeniyey aakhirada dambe. Yowm uddiin, yowm aljaza, waa magac ka mida magacyada aakhirada ay leedahay. Maaliki yowm iddiin oo kale weeyaan, boqorka maalinta yowm uddiin, yowm aljaza, maalinta abaalmarinta, maalinta xisaabta, boqorkeedii weeye Alle subxaanah wa tacaala. Ka beeniyey maalinta marka calaamooyinkiisii ka war. Alle subxaanah wa tacaala wuu inoo tilmaamay calaamooyinkiisa. Haddaad doonaysid inaad ogaatid, kow, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala, kaasi calaamooyinkiisu waxa weeyaan ee lagu garanayo, fadalika aladii yaducu alyatiim, waa kan ka taga aanan waxba u tarin agoontii. Imise meel baa Ilaahay subxaana wa tacaala agoonta ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim? Imise meel baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim? Suuraddii maqribka la inagu tujinayay, suurat alfajri, Ilahay markuu tilmaamayey subxaana wa tacaala sidaasuu inoogu tilmaamay agoonta. Inta meele Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala qur'aanka ama nebiga uu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkiisa tiro ma leh, aad bay u tiro badan yihiin. Qofka aakhirada beeniya calaamooyinkiisa waxaa ka mida inuusanba eegaynin agoontii. Fadalika aladii yaducu alyatiim, calaamooyinka qofka aakhirada beeniya waxaa ka mida oo lagu garanayaa agoontii buu ka dhaqaaqaa. Adigu xaggay kaa taagan tahay agoontii? Marka agoon waxaa la yidhaahdaa ilmaha yar ee aabbihii uu dhintay, aabbihii uu dhintay agoon weeyaan. Waajib waxaa ku ah ummadda muslimka ah dhammaan inay u naxariisato. Amarkii nebiga la siiyena wuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii Alle uu ka warramayey subxaanah wa tacaala nicmooyinka nebigiisa uu siiyey, walasawfa yuctiika rabbuka fatardaada marka la leeyahay, Alle subxaana wa tacaala abaalmarinta uu nebigiisa ku sheeganaya muxuu ahaa? Wawajadaka yatiiman, Ilaahay subxaana wa tacaala fa aawa. Agoon baad ahayd, Ilaahay baa kaa dhigay nebi, rasuul kaa dhigay. Agoontii bay ka tegayaan. Idan meeshaa waxaan ka qaadanaynaa agoonta oo la ogaado oo laga warhayo waxay ka mid tahay calaamooyinka qofka muslimka ah ku tusinaya inuusan beeninin aakhiradii dambe.
Qofka islaamka sheeganaya ee aan agoonba ka warhaynin marka, ee aan warba u hayninba, waxay ka mid tahay calaamooyinka inuusan aakhiraba rumaysnayn. Fadalika aladii yaducu alyatiim, waa agoontii buu ka tegayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay xadiidkii fi saxiixi Muslim. Nebigu wuxuu odhanayay salawaatu allah wasalaamu caleyh: ana wakaafilu lyatiimi haakada fi ljanna. Aniga iyo kan agoonta kafaalo qaadaya sidaasaanu isku nahay jannadii, labadiisa farood salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaha labadan farood culimmadu markay tilmaamayaan xadiidka sharaxiisa waxay leeyihiin fari uma dhexayso, wax u dhexeeya ma leh. Aniga iyo kaana kan agoonta kafaalo qaadaya wax noo dhexaynaya ma leh aakhiradii. Xagga martabadii iyo mansiladii waa dadka nebiga ka agdhow salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ama ma ahee labadan farood siday u kala dheer yihiin waxa inoo dhexaynaya wax aad u yar weeyaan, gaab yar baa inoo dhexaynaya aniga isaga. Macnuhu waa maxay? Waxay ahaataba qofka dunida ka warhaya agoontii, aakhirada dambe abaalka Ilaahay siinaya waxa weeyaan bijawaari nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, inuu ka mid noqdo dadka deriska la'a nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Acmaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam deris lagula noqdo waxaa ka mida ka warhaynta agoonta. Ka warhaynta agoonta ka mid ah, ilaa nebigu uu gaarsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilmaha yar ee agoonka ah qofka madaxa u salaaxa maaha wax kala hata wax siinba layslama gaarinba. Agoonka yareed madaxa u salaaxayso ajarka Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala wax yar maaha. Hamigaagii iyo qamigaagii murugtii ku haysatay baa Ilaahay kaaga furaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxaad u salaaxday darteed ilmaha yar ee agoonka ah yuu faraj kuugu furaya jala wacala. Xadiidkii Sheekh Naasir raxmat ullahi tacaala caleyh fi saxiix Jaamici Sagiirka, xadiid xasan ah weeyaan, uu ku soo arooriyey ayaa nebiga ku tilmaamay salawaatu ullah wasalaamu calayh. Ma doonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala umuurtaada faraj kuu furo? Haa, agoontii madaxa u salaax. Maxaad u malaynaysaa qofka quudinaya? Maxaad u malaynaysaa qofka ka warhaya? Maxaad u malaynaysaa qofka kafaalo qaaday in Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala? Cagsigeeda waa sax oo qofka isaga dhibaya maxaad u malaynaysaa? Qofka xoolihii cunaya maxaad u malaynaysaa? Qofka xoolihiisa cunaya Ilaahay baa Qur'aanka kaga warramay jala wacala. Xataa maaha sunnada nebige, intaan laisla gaarinba Qur'aanka la inoogu sheegay oo nebiga inoo sheegay salawaatu allah wasalaamu calayh. Fi lqur'aani alkariim Ilahay wuxuu odhanayay subxaana wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman. Kuwa agoonta xoolahooda dulmi ku cunaya calooshooda waxay ku ridayaan waa naaru jahannam. Calooshooda waxay gelinayaan waa naaru jahannam. Iyadoo oo aan xoolaheenna inaanu xaqdarro ku kala qaadannaba Ilaahay inoo diiday jala wacalaa, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolaheenna inaan dulmi aan ku kala qaadanno iyadoo Ilaahay inoo diiday, haddana xoolihii agoonta kuma sii jiraan. Isagoo adduunka joogaa loo sii sheegayaa inuu naar calooshiisa ku ridayo, calooshiisa inuu naar gelinayo. Ku bishaaraysa wey, sidaad u cuntay baad naartana u cuni doontaa aakhirada dambe. Ahlu naar baa tahay, kusii bishaaraysa adduunka intaad joogtid. Waa cagsigeeda weeyaan. Qofka xoolihiisa siinaya laakiin wuxuu noqonayaa jannada darajaadka ugu sarreeya. Maxaa yeele hadduu nebiga deris la noqonaya, ana wakaafilu lyatiimi waalaraamili haakada, agoonkiiyo hooyadiiba qofka caawinaya, gabadhii carmalida ahayd qofka caawinaya ee wax siinaya ee dhaqaalaynaya, sidaasaanu jannadii isku nahay nebiguu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Macnuhu waa maxay? Waa darajaadka sare ee jannadu gelayaa weeye. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Qodobka labaad ee lagu garanayo dadka aakhirada beeniye waxaa ka mid ah walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiinta quudinteedana ku boorin maayo. Walaa yaxud macnaheedu waa boorin wey, kuma boorinayo. Macnuhu waa maxay? Bakhayl waxaa ugu bakhaylsan qofka jeebkiisa wax kaaga diida, waa bakhayl. Laakiin waxaa ka sii bakhaylsan qof kale jeebkii waxa ku jira qofka kuu diida.
Maha isaga kiisii, qofkaa kale jeebkiisii wixii ku jiray buu kaasii bakhaylaya. Oo macnuhu waa maxay? Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yaxudu cala dacaami almiskiin. Isaga kiisii maaha, xataa dadka kale hadduunan isaga haynin, war masaakiinta ha loo naxariisto, war ha laga warhayo, war dadkii dhihi maayo. Oo waa maxay macnaheedu? Hadduu isaga dhargo, khalaas wey, inta kale dankama laha. Innagu ma nahay mise ma nihi? Kow, agoon war uma hayno. Ma beentay soo runtay? Halkan aynu joognaa, firiijkaaga waa kuu buuxaa, carruurtaadii alxamdu lilah iskuulkay kuu aadaan, gaarigaagii gurigu kuu yaallaa, agoon war uma hayno. Qodobka labaad oo ah masaakiintii, war miyaanu haynaa? Waa maya, war uma hayna iyaguna. Haddaadan adigu war u haynin, inta kale ee ku dhaanta inaad ku dhiiri gelisay ahayde, iyadiina la inaga waa. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Masaakiinta quudinteedana dadka kuma boorinayo, oo waa bakhayl weeye. Bakhaylnimaduna waxay ka mid tahay asbaabaha lagu naar muto, waxyaabaha naarta lagu galay ka mid tahay. Waa fidnadii ummadihii hore Ilahay uu ku imtixaanay subxaana wa tacaala, siduu nebiga inoo sheegay salawaatu allah wasalaamu calayh. Qofka Ilaahay ka ilaaliyeyna subxaana wa tacaala waa qof liibaanay wey. Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Qolooyin reer Bani Salama la ohan jiray ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa sayid idin ah? Markaasay nin u sheegeenoo waxay yidhaahdeen: laakiin cilladda aanu odayga ah reerka aanu ku qabnaa waxay tahay bakhayl. Markaasuu nebigu ku yidhi: bakhaylnimada wax cudur ka xunba ma leh, ee ninka Camar bni Jamuux la yidhahda, ninkaasaa oday idiin ah. Macnaha waxay ku tusinaysaa wax aada u foolxun inay tahay. Naftiisiina waxba ku tari maayo masaakiintii, dadka kalena inuu ku dhiirigeliyo lagama yaabo. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaakiinta iyo waxtarkooda in badan Qur'aanka Kariimka inagu amraya. Nebigu waa ina amrayaa salawaatu allah wasalaamu calayh, waa inagu dhiiri gelinayaa. Nin saxaabi ah, kama fi saxiixi Albukhaari min riwaayati Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu waardaa, ayaa wuxuu odhanayay: nin saxaabi ah ayaa nebiga u yimid. Ninku xoogaa buu haystay, walaalkii oo miskiin ah oo aan waxba haysanin buu gacan qabtaa. Wuxuuse jeclaaday walaalkii intuu meesha ka kaco inuu isna wax qabsado. Nebigu u yimid oo wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, ninkan hebel la yidhaahdee walaalkay ah ani unbaa wax tara, isagu laakiin inuu dhaqaaqo oo wax istaro oo taasaan ka rajaynayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimaduu yidhi, saxaabigaana loo yidhi, innagana inoo taalla, waxa ay tahay, nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: inamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Waxa la idinkugu gargaarayo ee risqiga Ilaahay idinku siinayo waa ducafaa'ikum, bisababi ducafaa'ikum, dadkiina liita aad taageeraysaan darteeda yaa Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo guushana idinku siinaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala risqiga idinkugu waasicinaya. Dadka liito oo la eegaa laba shay buu nebigu marka xadiidkaa ku tilmaamay salawaatu allah wasalaamu calayh, oo ah nusrada iyo gargaarka Ilaahay wuxuu ka imanayaa dadka inaga hooseeyo oo aanu u gargaarno. Kuwa kaa liita, adiga dab baa kuu shidan maanta, reerkaagii waa qadaynayaan, alxamdu lilah, laakiin dad baa kaa hooseeya aanan waxba haysanin maalinta, dabba u shidnayn. Abi Dar radi allahu tacala canhu waardaa, xadiidkiisii saxiix Muslimka iyo keyrkiisana waa wariyaan, bal fi saxiixayn buu ahaa, ayaa wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ida tabakta maraqatan faakir maa'aha. Haddaad maalintaas raashin saarato oo aad maraq samaysid, biyihiisa badi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Watacaahad biljiiraan, dariskaagana ogow, ka warhay, war maanta yaa dabka aan u shidnayn? Ree hebel dab uma shidna, wax u gee. Ree hebelna ka warhay, sidaa yeel buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ka warhayntooda adigaa Ilaahay wax kugu siinaya subxaana wa tacaala, gargaarna waad ku helaysaa Ilaahay agtii, waa kuu gargaaraya Alleh subxaana wa tacaala, risqigana waasic baa Ilaahay kaaga dhigaya. Kuwa waxa aad siisay marna kaa nusqaami maayo, Ilaahay baa adna ku siinaya subxaana wa tacaala. Bal waxay ka mid ahayd ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu ku ducaysan jiray Ee laga soo naqliyey ayaa waxaa ka mid ahaa xadiidkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Sheekh Naasirna uu xasaninayo fi saxiixi jaamici sagiirka, wuxuu ohanaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam waxay ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: "Allahuma innii as'aluka xubak", Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga. Ilahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala waa shay qaali ah. Ilaahay inaad jeclaato waa shay qaali ah weeyaan. Qofku Ilaahay siiyana subxaana wa tacaala nicmo tii ugu weyneyd baa Ilaahay siiya. Nebigaa weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisii: "Allaahuma inii as'aluka xubak", Ilaahu waxaan kaa baryay aan ku weydiisanaya waa jacaylkaaga. "Wa xuba man yuxibuk", qofka adiga ku jecelna inaan jeclaado. Oo waayo? Waa ambiyadii rususha Ilahay, cidda Ilaahay jecel subxaana wa tacaala. Macnuhu waa maxay? Addoommada Ilaahay ee saalixiinta inaan jeclaado wey, addoommada wan wanaagsan. Maxaa yeelay kuwa iyaga jacaylkooda iyo la saaxiibitaankoodu wuxuu keenayaa almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Xadiidkii nabigeena soo tilmaannay, qofku qofkuu jecel yahay maciisuu ahaanayaa maalinta qiyaamaha. Taa waxay keenaysaa Ilaahay dadkuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala fii suurati الnisa: "Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiin walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Ka kuwa la sheegay afarta qolo ah, qofka la saaxiibay baa wanaag le buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qofkaasaa wanaag la kulmay. Allahuma inii as'aluka xubak waxuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribunii ilaa xubik. Camal adiga jacaylkaaga ii dhoweeyana Ilaahu igu arsuq. Oo macnuhu waa maxay? Tallaabadan qaadaba tallaabo aad raalli ka tahay ka yeel, wax Ilaahay carageliyaba inuunan la imanin. Waxaa kaloo ka mid ahaa wa xuba almasaakiin, Ilaahuw igu arsuq masaakiinta jacaylkeeda. Nebigii baa weydiisanaya calayhi salaatu wasalaam in uu jeclaado masaakiintii. Jacaylkoodu Ilaahay subxaana wa tacaala waa tan uu u dardaarmay nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur'aan baana Ilaahay ku soo dejiyey. Fii suurati alkahfi baa Ilaahay kaga warramay. Saxaabada markay ka warramayaan: "Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya", indhahaaga iyaga ha dhaafinin baa la yidhi, iyaga indhahaaga ku ekee. Macnuhu waa maxay? Meel kale ha u hanqaltaagin. Raggaa la tilmaamayey, Salmaan iyo waxay ahaayeen rag la mid ah. Bal riwaayadda Cabdullahi bni Mascuud waxay tilmaamaysay waxaa ka mid ahaa Khabaab bn Alarat iyo Bilaal iyo ragga la midka ah yaa laga hadlayey. Raggaasaa la leeyahay, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyaga ha noqdeen kuwo indhahaaga ay eegayaan. Dadka kale ee asxaabu dunya ah, asxaabu alahwaaga ah, kuwa iyaga ka fogow. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Walidalika nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayaa: "Allaahumma waxaad igu arsuqdaa xuba almasaakiin", masaakiinta jacaylkeeda. "Waida aradta fitnata fii qowmin fatawafanii ilayka hayra maftuunin." Xadiidka dhammaystirkiisu, haddaad la damacdo qoomka aan la noolahayna ama dadka meesha aan joogo inaad fidno ku riddana, Ilaahayow i oofso adoon diintayda iga fidnayna wey. Maxaa yeele fidno laysfidneeye waxaa ugu xun fidnada diinta kaaga dhacda. Walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Idan masaakiinta oo la jeclaado marka waa shay ka mid ah aakhiradii wax ku xusuusinaya. Walidalik ayaan arkaynaa hadyi asaxaaba ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin sidaas inay ahaayeen, Abi Dar, Abu Bakr Asidiiq, saxaabadii oo dhan inay sidaa ahaayeen. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala dadka aakhirada beeniya calaamooyinka lagu garanaya waxaa ka mida: kow, in ayan agoontiiba xiriir la lahaynba; labo, masaakiintii, walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiinta quudinteediina waa ka fog yahay, ku boorinteedii buu ka fog yahay. Fawaylun lilmusalliin jumlo bilaabanaysa ha noqoto, haddii tii hore lagu xirana waa jaa'is weeyaan. Alle wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala halaag inuu u sugnaaday kuwa tukanaya, laakiin sifadooda iyo tilmaantooda Ilaahay uu sii tilmaamay subxaana wa tacaala: aladiina hum can salaatihim saahuun. Biijmaaci almufasiriin, jamhuurtoodu siday u badan yihiin, waxay ku tilmaamaan an yu'akhiruuna asalaata can waqtiha.
Sufyaan ibnu Cuyeyna ka mid ahaa, sheekh Imaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh, min ahli Maka, wuxuu odhanayey waa salaada inay dib u dhigaan salaaddii maalan maqribka wakhtiga cishaha soo gelaya, cishihii wakhtiga uu dhaafayo xilligiisii, salaaddii subax mar ay caddaatay, duhurkii maruu casar soo galay, casarkii maruu maqribka dhow yahay, wahaakada. Kuwaasaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala in ay naar gelayaan. Maaha salaaddii buu ka tegey, salaadda wakhtigeedii uu dhaafiyey buu ku naar mudanaya. Walidaalika salafku waxay dhihi jireen dadka aakhirada beeniyey calaamooyinkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xaggiisa ixsaan uma sameeyaan masaakiintii iyo agoontii, dadkii ducafada ahaa ee liitay weeyaan. Camal saalixana lama yimaadaan oo salaadda ay ugu horrayso, ixsaanna ma leh. Maxaa yeele wayamnacuuna almaacuun baa la yidhi, oo sifadiis iyada alle u dambaysay alle uu tilmaamay ahayd. Calaamooyinka dadka aakhirada beeniyey wa kuwaa bay dhihi jireen. Macnahay suuradda ina tusinaysaa waxay tahay in qofka muslimka ah uu noqdo qof manfac leh, miro oo kale weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi saxiixayn wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minka ah, xadiidka Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la fadhiya: geed baa jira qofka mu'minka oo kale ah, kulligiisoo dhan wada nafac ah. Geedkaa isaga ayaa garanaya. Saxaabadiisuu weydiiyey, saxaabadii baa nin walba geed tilmaamay, waa geed hebel iyo waa geed hebel iyo waa geed hebel. Nebigu maya isagoo ku haya. Markii dambe nebigu u sheego, wuxuu yidhi waa timirta, kulligeeda wada nafac. Mirihii waa nafac bay leeyihiin, oo iniintii ku jirta ee lafta ahayd nafac bay leedahay, oo laamaheedii waa nafac, oo caleemaheedii waa nafac, oo annaga dermahay wixii ka samaysanna, oo jiriddeedii waa nafac, oo kulligiis oo wax la tuuraya ma leh. Qofka mu'minka intuu nool yahay kulligii waa nafac wey. Dadkii liitay ayuu anfacayaa, agoontii buu anfacayaa, masaakiintii buu anfacayaa, intii isaga ka hoosaysay oo dhan buu anfacayaa. Gacantiisuu ku anfacayaa, jeebkiisuu ku anfacayaa, xooggiisuu ku anfacayaa. Hadduunan haynin waa ku boorinaya, inta waxaysu u tegaya: war masaakiinta kaale qoodi, war agoontii kaale, war sidan. Laakiin min ashraat isaaca waxaa ka mid ah calaamooyinka lagu garanayo in waxaasoo idin laga tago. Masaakiin cid war u haysa male. Soomaaliduna way mahmaadayba, waxay yidhaahdeen miskiin ba hee, maxay ahayd mahmaadii? Miska la fuulo leh. Isaga in la fuulo oo wax laga qaado oo la dhaco oo la dilo oo taasaaba lagu tanaadaaba. Adduunyada o dhan baa sidaa isu beddeshay. Marka waxay ku tusinaysaa fogaanshaha ummaddii ay ka sii fogaanayso rumayntii aakhiradii. Maxaa yeele qofka aakhiro ogsoon adduunyada dulmi inuu la yimaado iska ilaalinaya. Nebiga inooga diga calayhi salaatu wasalaam: ittaquu الظulma faina الظulma dulumaati yowma alqiyaama. Iska ilaaliya xadgudubka iyo gardarrada, waxay ka mid yihiin mugdiyada maalinta aakhirada, mugdiyada dambey ka mid yihiin. Aakhiradu waa mugdi weeyaan. Waxaa kuu iftiimaya waa nuurka camalkaagii wey. Ilahay baana qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala nebigiiyo inta raacdayba calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta in Ilaahay nuur siinayo. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuurka isaga ah qolooyinka munaafiqiinta la siin maayo. Waxay odhan doonaan: unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuur lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Noo suga aanu nuur idinka qaadanno, idinka dhimbil qaadanno. Waxaa loo dhihi doonaa dunidii dib ugu laabta, camal weeyaane camal la imaada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala teed u samaynaya xijaab iyo derbi dhex yaalla labadoodii. Markaa camalkan aynu samaynayno isagunbaa nuur noqon doona. Caawintan aad caawinaysa masaakiintii iyo dadka liitay iyo wixii la mid ah waa lagu janno galaa. Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qisa nebiga inooga sheekeeyo rajul reer Bani Israa'iila, dadkii inaga horreeye ahaa, sida lafdi kalena uu tilmaamay. Ayuu nebigu wuxuu odhanayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu ahaa nin xoolo leh, laakiin dadka shaqaalaha isaga u shaqeeya yuu wuxuu odhan jiray qofka dayn intuu qaatay xilligiina gaaray aanan awoodin inuu bixiyo weli waa miskiin, ma awoodo. Wuxuu odhan jiray iska dhaafa, iska saamax, qofkanna ma hayo, iska dhaaf, faraha ka qaat. Wuu dhintay ninkii isaga ah. Malaa'igtii Camalkiisii haddii la fiiriyey, waajibaadkii wax uu la yimid baaba iska yar. Hadday taa dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: addoonkaygan muxuu ahaa? Dadku saamixi jiray, yaa Rab, masaakiinta iyo dadka liite iyo deynta waa iska dhaafi jiray. Alle wuxuu yidhi: anigaa ka mudan inaan wax cafiye, isna dhaafo, anaa cafiye, faraha ha laga qaado. Caawinta masaakiintu wax sahlan maaha. Sidaa darteeda Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala dadka aakhirada beeniya calaamooyinkooda inaysan waxba caawinayn, inaynan ku dhiiri gelinaynin. Marka waa waajib ina saaran weeye. Aakhirada haddaynu rumaysannahay, labadaa qole Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala inaynu ka warhayno waa waajib ina saaran. Innagay faa'iide inoo tahay. Kow, aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarin walba waa sida adiga aada la timaado. Oo waa maxay? Haddaad agoontii og tahay maanta oo aad ka warhayso, berri waad dhimanaysaa, carruurtaada qolo ka warhaysaa Ilahay u soo saaraya subxaana wa tacaala, shaki ma leh. Labo, Ilaahay agtii subxaana wa tacaala abaal wanaagsan baa ku yaalla, oo waxaad noqonaysaa ana wakaafilu lyatiimi haakada fi ljanna. Saddex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar weyn badan buu ku siinayaa, kaa dayici maayo Ilaahayna. Masaakiintan aynu ka warhaynayno, risqiga Ilaahay innaga waasic inooga yeelaya. Inamaa tunsaruuna watursaquuna biducafaa'ikum. Guul haddaad doonaysid inaad gaarto, masaakiinta caawa. Aakhirada rumaynteedii bay ka mid tahay, u diyaargarowgeedii bay ka mid tahay. Calaamooyinka ku tusinaya inaad aakhirada rumaysay waxaa ka mid ah masaakiinta aad quudinayso, aada wax siinayso. Imisaa miskiin maanta waddankeennii ku nool? Qof walbo inaga mid ah waxaa laga yaabaa hadduu dollar bixiyo maalintii inuuna isagu tabin, ma tabinno in run ahaantii xaqiiqadii, laakiin qofka xagga joogo waxbay u taraysaa. Waxaa laga yaabaa inuu qof dhan quudiso, in ay wax dhan u tarta yaa dhici karaysa. Imise agoon baa waddankeennii ku nool? Aad bay u tiro badanta. Haddaan anigu reer kafaalo qaada, adiguna aad reer kafaalo qaadda, imisaa soo baxaya? Reerba ma jiraba. Marka innagiina waa isgacan qabannay, Ilaahayna subxaana wa tacaala risqiga waasic buu inooga yeelayaa. Dariiqii Alle subxaana wa tacaala waanu raacnay, aakhiradiina waanu rumaynay, Ilaahayna waa inoo gargaarayaa subxaana wa tacaala. Marka asbaabaha la inoogu gargaari la'yahay bay ka mid tahay ka warhayn la'aanta aynu masaakiinta iyo agoonta iyo dadkii liitay aynu ka warhayn la'nahay. Bal iyagaynu sii dhacaynaa oo cunaynaa oo aanu xagxaganaynaa. Miskiin baa miska la fuula leh, mahmaahbay inoo tahay. Ka la dhacayo ee baangadda ay ku dhacaysa ee mar walba wax laga dhacayo waa isaga wey. Dhinaca kale, qofkii wax haystaa wax loogu daraa, qof qada haystaa qada loogu daraa, oo maahmaahyadeenna iyana waa dulmigay ka mid tahay, waa dulmiga oo sii weynaada weeyaan. Marka calaamooyinkaasaa ka mid ah calaamooyinka Ilahay uu inoo sheegay subxaana wa tacaala. Guud ahaanna aakhirada inaynu rumeyno ma aha afka ee waa camal inaynu la nimaano, sida nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: maada acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Way imanaysaa aakhiradii, laakiin maxaad u diyaarsatay? Waxaynu u diyaarsanay inu isweydiinno. Waxaadna ogaataa saacad walba waxaynu u soo dhowaanaynaa waa aakhiradii. Saakay aroortii iyo hadda oo ay tahay habeen, saakay waxaynu soo qaadnay dhowr tallaabo, 12 tallaabo maalan, 12kii saacadood ee naga tegay, 12 tallaabo aynu qaadnay dhinaca aakhiro u qaadnay. Caawa hadduu Ilaahay kuwa samato bariisiiyo ayna nafta kaa bixin, 12 saacadood baad horay u soconaysaa dhankii aakhiradii. Waad sii socotaa, aakhiraad u sii socotaa, qof walbo inaga mida. Idan maxaad u diyaarsatay? Waa su'aal. Shaki male inay imanaysa, laakiin maxaynu u diyaarsannay? Ma waxay nagu dhacaysaa qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan inagoo dhahayna oo sidaa u tamaninayna, Ilaahayow mar dib ii celi, jala wacala, yaa rab? Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Maya, waa kelimaduu iska yidhi qofkii yidhi. Ilaahayna cidna ma celiyo subxaana wa tacaala. Lan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Nafyi wey, Ilaahay marna celin maayo subxaana wa tacaala naf haddii ajasheedii ay timaado, khalaas weeyaan. Marka Ilahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa'i illahi alxusna wasifaatihi alculaa biismi alacdam inuu inaga yeelo kuwo u diyaargaroobo maalinta iyadaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka magangelyo weydiisanaynaa marka geeridu ay timaado inuu aanu noqonno kuwa ku shallaynaya ee tamaninaya in dib loo celiyo ee dhahaya lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin.
Ilahay subxaana wa tacaala khaatimada hainoo hagaajiyo. Geeri way nagu soo socotaa, shaki ma leh. Khaatimada Allah hainoo hagaajiyo. Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.